Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishaa barakaysanee la soo dejiyey dhexdeeda Qur'aanka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhex dhigay hudan linnaas, waa mid markaa hanuun dadka u ah ee Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey bishaa Ramadaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay oo furaska waaweyn ee bishan ku jira ka mid ah inay tahay shahrun yukfaru allahu fiihi sayi-aat, bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonku dembigii iyo habagsigii ka dhacayey iyo kacaakufkii ka soo dhacayey iyo gaabiskii ka soo dhacayey inta kale sanadka oo dhan lagaga tirtiro. Haddii khayrka gaabis uu ku ahaa oonu dadka khayrka u jajaban ahaynna, bil darajaadkiisu ay kor noqdaan oo laga yaabo haddii uu dadaalo inay u soo baddo sanadka intii kale ee gaabiska uu ahaa. Waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa uu soo dejiyo, sida nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Waa bil habeen kastaba Ilaahay dadka qaarkood uu naartiisa ka xoreeyo. Fatuubaa huma tuubaa liman tacarada linafaxaati rabbihi. Waxaa geed janno iyo badhaadhe iyo wanaag oo dhan iska leh qofka khayrkaa Allah tabaaraka wa tacaala uu soo fasaxayo iyo wanaagga iyo dembi dhaafka la waafajiyo oo ka faraqabsada. Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay bishani markay soo gasho, idaa dakhala ramadaanu futixat abwaabu ljannati wa ughliqat abwaabu jahannam. Albaabada jannadana in la furo, kuwa naartana la xidho, shayaadiintana la katiinadeeyo. Waxaa nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana awalu leylati min shahr, habeenka ugu horeeya bisha Ramadaanba intaan la isla gaadhin maalinnimadeedaba, sufidat ashayaaiin, shayaadiinta waa la xidhxidhaa baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wamaradat iljin, iyo jinka kuwooga madaxa adag leh. Waxaa kaloo la xidhaa albaabada naarta, lama furo baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo la furaa albaabada jannada, lamana xidho. Waxaa dhawaaqa malag malagyada Ilaahay ka mida, markaasaa wuxuu leeya: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrdoonka ahaayoo soo qaabil, soo qaabil, soo qaabil, malag baa sidaa ku dhawaaqaya. Wayaa baaqiya ashari adbir aw aqsir. Qofkii shardoonka ahaayowna gaabiyoo sii jeedsoo qafladaadii iyo mooganaantaadii aad ku jirteed awalba shaydaan iska lulateen eed iska laalaadeen dee sii wadoo kusii jiruun. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Habeen walba Ilaahay addoomihiisa qaar ka mida ayuu bishaa Ramadaan ka xoreeyaa naarta, qalbi wanaagooga iyo dadaalka cibaadada ay ku dadaalayaan darteed. Bishan walaalayaal in la soo gaadhaa oo qofku nabadqab iyo caafimaad uu ku soo gaadhaa waa nicmad aada iyo aada u weyn oo Ilaahay cumrigiisa uu sii wey. Xaqna ay tahay qofka muuminka ahi inuu ku farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, fadliga Ilaahay iyo deeqdiisa ha ku farxeen, taas baa uga khayr badan waxaanay urursanayaan oo dhan. Xilligani ama bishan walaalayaalna soo qaabilaysa waa bisha la yidhaahdo waa mawsim cadiim min mawaasim tijaara, waa xilli weyn oo ganacsi Ilaahay lala galo oo raabixa baa ku jira. Dadku adduunyadooda aad bay u yaqaanaan, adduunyadu waxay goysana si fiican bay u garanayaan. Tusaale yaroo kooban, haddii la yidhaahdo masaajidka safka hore haddaad ku tukato maalintii waxaad helaysaa salaadiiba $5, si fiican waxay u calculate garayn karayaan sanadkii waxa soo gelaya. Si fiican waxay u garanayaan sanadkii waxaa soo gelaya $5 bay ku dhufanayaan shantii salaadood maalintii, 25, 360 cisho dhag, totalkiiba way hayaan lacagta soo gelaysa, si fiican bay u garanayaan. Haddii haddaba la yidhaahdo bilaha qaar waxaa jira sida Ramadaan oo kale shantaba laga badinayo oo laga dhigay ilaa $7.5, si wanaagsan bay u garanayaan iyadana hamarada soo gelaysa. Banu aadamku adduunyada iyo shilinka way yaqaanaan waxay goynayso, waayo way arkeen, cilmigooga gaaban. Sidaa darteed cid uga sheekayn mayso mawaasimta adduunyada iyo baabka adduunyada iyo lacagta adduunyada iyo si fiican bay u garanayaan. Ilaahay agtiisa waxa u yaala laakiin ma garanayaan. Sidaa darteed waxaan hubaa bisha haddii la yidhaahdo 5 kiiba ka yar dalacdo 7.5.
In reera loo qaybsan lahaa wax kale iska daayo. Odayadu intay ka shiraan marka laysku dilo ee nin waliba halkii 5:10 salaada uu ku tukanayay, 5 iyo 5 mir ka ugu fiican oo afartiyo barhka imanaya, ninkaynu caabidka u naqaanay tegay Ilaahay subxaana wa tacala xiriirka la leh, halkuu afartiyo barhka ka imanayay dadku saddexdaysa soo xaadirin lahaayeen. Hadhow waa la isku dili lahaa, anaad iga istaagtay, anaad iga istaagtay. Odayadaa u fadhiisan lahaa, waa la qabiileyn lahaa baasha. 4.5 inoogu qaybiya oo safka afarta qof ee halkaa xigaana reer hebel, iyagaa u tiro badane, afarta ku xigaana reer hebel, saasaa loo qaybin lahaa masaajidka. Leesh limaada adduunyada si fiican baan u garanaynaa, laakiin marka layna yidhaahdo waa mawsicu tijaarati maca rabbi, waar Ilaahay agtiisa wax weyn baad ka helaysaan oon laba qiyaasi karin, aada u garan maayaan dadku. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdo fadligu ama wanaagga qofku uu sameeyo in la bilaabayo oo ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer baa qofka loogu dhufanaya wanaagga keliyuu sameeyo. Meelahaadoo iska fadhiya haddaad tasbiixsato subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, waa afarta kelmadooda Ilaahay hadal ugu jecel yahay bani aadamka ku hadlo. Meelaha markaad iska wardinayso, maqaaxyahaagaba iska fadhida ama gaar u fadhida, haddaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ku celceliso, fadli weyn baad goosanaysaa Ilahay hortii. 700 oo jeer baa lagugu dhufanaya, waa libinlaabmaysaa. Haddaba taasi waa la sheegayo. Ilaahay wuxuu yihi soonka miyaa, fa innahu lii wa ana ajzi bih. Soonka isaga xisaabtiisa lama sheeg sheegayo, intaasaa la libinlaabayaa iyo intaasaa lagu dhufdhufanayaa ma leh. Haye, abaalkiisa aniga hala weydiiye baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay sidaa u qariyay abaalkiisu waa wax weyn, laakiin mar walba dadka waxaynu kula hadlaynaa waxay fahmi karaan. Caliy bni Abi Taalib baa yidhi: xaditu nnaasa bimaa yacrifuuna tuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh. Dadku waxay fahmayaan kula hadlama, Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyaabaad jeceshihiin. Waxaad ka soo qaadaa iyada oo lagu yidhi si fiican baad u fahmiye, boqorka ama madaxweynaha dalkaa wuxuu ku siinayaa jaa-isadda ama abaalmarinta muwaatinka. Waxay ka kooban tahayna iska aamu, lama sheeg sheegay, waa wax weyne baa lagu yidhi. Dee habeenkaa maad seexateen, bil baad usii diyaargaroobi lahayd maalintaa xafladda lagugu soo dhaweynayo ee lagugu siinayo kaarhka ama shahaadada madaxweynuhu bixinayo. Marka waxaan uga jeednaa un adduunyada tusaalaheeda siday qalbigeenna ugu weyntahay aan u garanayno, aan u xisaabsanayno, waayo cilmigeenna gaaban. Aakhire markaynu tagnana wax weyn oo aynaan filanaynin baynu ku helaynaayo. Ilaahay xikmaddiisa ay tahay in laynaga qariyay hadda. Ilaahay xikmaddiisa weyn. Bishani walaalayaal waxaa la yidhaahdaa waa bisha haddii qofka Ilaahay waafajiyo siraaca iyo legdanka qofku uu ku jiro uu ku guulaysto. Oo waa maxay siraac iyo legdanku? Ibni aadamku wuxuu ka kooban yahay laba cunsur oo asaasiya. Qof kastoo bini aadami laba shay buu ka kooban yahay. Shayga koowaad uu ka kooban yahay waa jismiga, min atiin, dhoobadaana laga keenay sida Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Wa min annafsi waaruux, iyo ruuxdoo Ilaahay agtiisaa laga keenay, dushay ka timid oo way soo degtay sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay qur-aanka ku hayno. Haddaba diinku waa cajiib eh. Dhulku, jidhku inta badan wuxuu ku gaajo baxaa wax dhulka ka yimiday oo midho soo baxay iyo dhirtaa xoolihii daaqay iyo waxaasun baynu ku gaajo baxnaa, waayo wuxuu ka samaysan yahay ciid buu ka samaysan yahay. Ciiddaa wixii ka yimiday unbaa oon tiroo, haraa tiroo, gaajo tira. Ciiddaasuu jecel yahay oo naftu waxay jeceshahay inay sii baaqi noqoto, inay iska sii joogto, inay waarto, inay dhisato guryo waaweyn. Cilmiga dhoobada la yidhaahdo, cilmiga dhoobada ayaa jismiga iyo jidhka ku weyn. Cilmiga kale ee cilmu ruux la yidhaahdana, alxadaraat alcaliya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa inaynu qiimo weyn ku yeelanno, inaynu samada iyo kor u baxno, inaynu iimaanka iyo macaankiisa dhadhaminno, in qalbigeenna iimaanku sidaa u ruxo, waxaana ruuxdaa jecel, ruuxdaa ku qadaysa, ruuxdaa quudata, sida Ibn Alqayim uu tilmaamay raximah allahu tacaala. Laga yaabaa wanaag iyo aayado si fiican lagugu fasiro iyo diin haddii laguu sheego in ruuxdaadu maasha Allah camiranto ood qof iimaan loo Ilahay yaqaano noqoto. Limaada? Waxa la kobciyey oo la quudiyey ruuxdaadii baa la quudiyey. Haddaba ruuxda iyo jismigu siraac wuxuu kaga dhexeeyaa nolosha, alxayaa, way isjiidanayaan.
Jidhkii wuxuu kugu jiidayaa wixii naftu doonaysay ee borotan lahayd, ee tartan lahayd, ee adduunyo lahayd, ee iska celi lahayd, ee isa soo saar ahayd, ee ha lagu maqlo, ha lagu tilmaamo, xusulka ku reeb, orodkaasu ku jira qofka bani aadamka. Waa adduunyada. Aakhiradiina ikhlaas, Ilaahay ka cabsi, taqwo, iimaan saxa, addoomaha Ilaahood nabadgeliso, ruuxdiina taas bay rabtaa. Siraaca iyo legdankaasi wuxuu ka dhaxaynayaa ilaa maalintaad ka godgelayso. Marna xagga wanaagga iyo khayrka iyo iimaankaad u dadaalaysaayoo qofka muuminkii ay tahay inuu u dadaalo oo ugu wanaagsanaanaya. Marna adduunyada iyo shaydaanka iyo acwaantiisaa laga yaabaa qofka inay ka farabadiyaan oo cibaadooyinkii ka caajisiyaan ay iladiin xagga dhoobada u jiidaan. Haddaba siraaca iyo legdankaa ka dhexeeya ruuxda iyo badanka iyo jidhka, legdankaa ka dhexeeya, mawaasimta ay ruuxdu guulaysato ee qofku xagga khayrka uu u bato ee nafta sharaayiinteedii iyo dhiiggeedii iyo shahawaadkeedii iyo waxay rabtay oo dhan laga adkeeyo, xogoo laga dhimo, xagga iimaaniyaadka xoog bataan, waa bishan weeyaan. Sidaa darteed bay tahay mawsim, waa xilli weeye, xilli qofku uu ku guulaysan karo siraaca iyo dadaalka naftiisa uu kula jiro iyo dagaalka uu kula jiro. Tusaale ahaan, qof baa waxaa lagu baleeyo, lagu imtixeemay balwad balwadaha ka mid ah. Dabcan balwaduhu way fara badan yihiin. Dadka qaar unbaa u yaqaana qaadkiiyo sigaarka oo la cuno balwad, laakiin balwaddu intaasun ma aha, way ka fara badan tahay. Qaadkiiyo sigaarka ka mida, mukhaadaraadka kale ee lagu sakhraamaa ka mida, moobiladan habeen iyo maalin la haystay saa loogu fooraraa ka mida. Social mediahu waa idmaan, waa balwad weyn, waa balwad weyn. Dad badani laakiin uma haystaan. Bal waxaa la soo gaadhsiiyey dumarku musalsalaadkan ay ku imtixaamayn iyo ragga qaarkood waa balwad weeyaan. Warka BBC da laga dhagaysto maalan, dadka qaarkood waad aragtay wuu ololayaaba hadduu dhagaysan waayo, daar ka gaadhsii ka gaadhsiiyo dhegtuu saarayaayo. Haddii la xisaabtamo oo calculate saxa la qaado oo si saxa loo wada fadhiisto, la weydiiyo xaajow BBC daad kusoo cararta maxaad ka helaysaa? Waxba, nothing, wax allaaliya wax ku hayaa ma jiro. Laakiin balwad bay ka noqotay. Carruurtu fartay nuugaan, xataa carruurta qaar waa aragtay in fartay jaqaan, si kastoo looga furfura kama furfurmayaan. Waay? Waa idmaan, balwad bay ka noqotay. Haddaba maskaxda bani aadamkii waxay soo daysaa dopamine ama dheecaan bay soo daysaa qofka raaxa dareensiinaya markuu waxan sameeyo, ama farta jaqa ama musalsalkiisii daawada ama Facebooka laba commenti ka tuuro oo ka uu yar eego waxaa iska dhex socsocda, wuxuu dareemayaa xoogaa irtiyaax, shucuur, dareen buu dareemayaa inuu markaa balwadiisii ka jawaabay ah. Meelaha ugu weyn ee balwaddaa lagu karantinimeeyo ee qofka bani aadamku iskaga xayiri karo ee uu kula jihaadi karo bisha Ramadaan baa ka mid ah. Doctor ahoo habeen dhaweyd aan cashar ka dhageysanayo aada u fiican, cashar wanaagsan uu ku sharaxayay idmaanka iyo balwadaha iyo wakhtiga iyo social mediaha, ayaa wuxuu nin aada u caqli badan oo qiimo badan ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, niyo isticmaalka anigu social mediaha aan isticmaalaa wallaahi si caqlila baanu isticmaalaa, iska caadi ah, kuma badni. Waayahay baan ku yidhi, bal waxaad iigu xidhaa timerka ama wakhtiga, waxaan sheega inta aad social mediaha isticmaalaysay maanta. Kadibna application buu la soo degay telefoonkiisii, wuxuu ku xidhay bal inuu eego isku geynta applicationskan social media ee ku jira YouTube-ka iyo fulaankan iyo isku wada gee, maca Twitterkiisa, maca Facebookkiisa, isku iyo WhatsAppka isku wada geeyo, maalintii waqti intee leeg bay ka qaadatay. Ninkii wuxuu igu yidhi, niyow xaqiiqa markaa kuu sheego, addoon caqli badan buuhi aada u miisaaman oo Ilaah yaqaana, 5 saacadood oo 24-kayga saacadood ka mid a waxay gashaa social media. Waa ninkii iska karantinimeynayay caqliga badnaa ee cibaadaysanayay wey. Dadka kale dhalinyaradan iyagu adduunyadu meel ay isla maraysaba ogeynini, waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 9 saacadood maalintii inay ku fooraraan, ama hay sogaadaan ama yay sogaanin, balwadaasina ay ka daba imanayso naftooda iyo wakhtigooda iyo maskaxdooda iyo cibaadadooda iyo dantooda adduunyatooda aakhiraba. Sidaa darteed waa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay maxaan ku mashquulaa haddaa, mar haddaan wakhtiga qiimihiisa sidaa u garanaynin oona wuxuu qabtaba garanaynin, waa god buu ku jiraa qofkaas. Wuxuu qabtaba haddaanu garanaynin, wuxuu u baahan yahay tanshiid fara badan iyo dhismo badan iyo adduunyadu halkay maraysa in lasoo gaadhsiiyo, ikhtiraaca adduunyada hal abuurkeeda, adduun iyo aakhiraba halka bani aadamku u marayaan iyo siday wakhtiga uga faa'iideynayaan in la soo gaadhsiiyo u baahan yahay. Bishaasi walaalayaal, sidaynu tilmaamnay, waa bisha tijaarada Waa bishaa siraaca iyo halganka ka dhexeeya nafta iyo ruuxda, ruuxdu ay farabadiso. Sidaa darteed ay tahay bil ay tahay in loo diyaargaroobo. Waayahay, haddaan qiimaheedii garannay, sidee baynu ugu diyaargaroobaynaa marka? Waa maxay alisticdaad? Wuxuu yidhi: alisticdaadu liramadaana yakunu biumuurin minha islaaxu niya. Waxaa kow ka ah horta waxyaabaha aada ugu diyaargaroobayso bisha Ramadaan niyad wanaagga Ilaahay weydiisatay in Ilaahay nabadqab kugu gaadhsiiyo, ila niyadda lafteeda wax weyne. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina larijaala bilmadiinati maa sirtum waadiyan walaa qatactum masaafatan ila wahum macakum xabasahum alcudur. Dagaal baa la gelayay, jihaad. Markaasaa suubanuhu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dad fara badan qoladii saxaabadii la socotay ee jihaadka gelaysay buu u khudbadeeyey. Markaasaa wuxuu ku yihi: niman aynu magaaladii Madiine kaga nimidnay oo harka iska fadhiya ayaabaa socodkan aynu socodno, aynu rafaadayno, aynu buurta iyo bannaankaba marayno, aynu dooxa iyo tog iyo taraafkaba soconno, ajarkeeda aynala leh, oo intaa in la mid oo ajar iyaguna helaya iyagoo guryahoogii dhex fadhiya. Waayo, xabasahum alcudru, cudurdaar baa reebaye, laakiin niyadda waxay ka rabeen habeen iyo maalin inayna raacaan. Niyadda waxaa ugu jirta inay jihaadaan, raacaan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ka ag dagaalamaan, jihaad iyo dagaal qaadaan bay rabeen. Laakiin cudurdaar baa reebayoo ama way xanuunsanayeen ama baylah kale oo loogu cudurdaaray diin ahaan sharcigu ugu cudurdaaray bay heleen oo baylahdaasa heshay, markaasay jihaadkii ka baaqdeen. Laakiin niyadda way ka rabeen nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Isla sidoo kale niyad xumaduna, qofku inuu niyad xumaadaana khayr badan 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 bay iyaduna seejisaa, khayr badan bay seejisaa. Marka koowaad horta inaynu niyad wanaagsan la nimaadno, Ilaahay ina gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay ina gaadhsiiyana aynu ajar weyn ka kasban doonno, nafteenna meel ku xidhi doono, waa inaan saa niyoono weyaan, nafteenna geed ku xidhi doono, cibaadada iyo jadwalkeeda wanaajin doono. Xataa haddaanad gaadhin oo xataa haddaan Ilaahayba kuu sakhirin, bi haadihi niya faqad, niyaddaa keliya inaad wanaaggaa doontay oo khayrkaa aad doontay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kugu abaalinaya. Ilahay waa kariim, Allah jala jalaaluhu waa kariim. Culammadu waxay yidhaahdeen: ma jirtaa salaatuleyl aanaad tukanad ajarkeeda leedahay? Wax kale iska dhaafo. Haa, habeenkii markaad sii seexanaysa haddaad ku tala gasho caawa 4ta intaad kacdo 3da habeennimo, 11 ragcadood oo salaatuleylana tuko, Ilaahayna bari, ummadda islaamkaana u ducee, Ilaahayna khayr oo dhan weydiiso. Saasaad niyootay, waa iska niyootay keliya, insha Allah waan kici, waad iska seexatay, waa kula tagtay, ajarka waad leedahay Ilaahay hortii. Waa niyadda Ilaahay waa kariim, waa deeqsi Alle tabaaraka wa tacaala. Niyadda wanaagsan buu addoomihiisa ku abaaliya oo wax ku siiya. Bal mararka qaarkood waxaanoo digdigoo inaga dhacaysa iyo orodoo inaga dhacaya waxaa ka weyn niyadda. Ilaahay niyadduunbuu daalacanayaa, sideed wax u rabtaa, maxaa kaa dhex guuxaya, maxaad Ilaahay hortii la tegaysa, maxaa kaa daacado kaa lilaahi ah, intaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala eegaya. Marka koowaad waa inaynu ku samayno niyad wanaagsan, ku faraxno wanaagga iyo khayrka Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu qaabilayno, niyad wanaagsanna la nimaadno. Hada raqam waaxid. Raqam ithnain, lambarka labaad oo ah waxaynu ugu diyaargaroobaynaa waxa weeye altawbatu nasuuxu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaan Ilaahay si dhaba ugu toobad celinno oo dembigeena aan ka toobad keenno. Waayo dembiga qofku uu ku jiro ee uu dhex mulaaqayo, uu dhex walaaqanayo, faraha kula jiro, waxa uu keenaa in uu caa'iq ka noqdo ama uu dhex galo oo uu kala teedo qofka iyo camalkii wanaagsanaa ee uu samayn lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay u toobad celiya, toobad celin dhab ah Ilaahay u toobad celisaan. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay tabaaraka wa tacaala inuu dembigiina dhaafo, jannooyinkiisana idin geliyo jannooyin hoosteeda biyo webiyaali qulqulayaan. Qofka markaa dembigiisu uu quluubtiisa buuxiyey ee aan ku talagalsanayn inuu iska hufo, wax badanoo khayra bay ka hor istaagayaan.
Altaxliyatu maxaa la yidhaahdaa? Altakhliyatu qabla altaxliya. Shay caqli ahaan baynu u garanaynaa intaan la qurxin in la wadaajin horta waa la nadiifiyaa. Qofka marka dhar wanaagsan iyo cadar fiican la siiyo, intaanu dharka wanaagsanna gashan cadarka fiicanna isku buufin, muxuu sameeyaa horta? Soo maydhaa, soo nadiifiyaa. Jidhkiisiiyo nadiifa buu dabadeed samaynayaa inuu qurxiyo. Hadduu laakiin jidhkiisiiyo wasakh maydhana maanta o dhan xidho isku buusho isku buusho, dee wax alaaliya waxay u qabanaysaa oo ay u soo kordhinaysaa ma jirto. Waa qarmoon udgoon la saaray, waa qurun udgoon la saaray. Sida qadiyadda xikmadda badan ee dhallinyarada laga sheegay Eeshiyaanka u dhashay, laba nin oo dhallinyara oo u dhashay Eeshiyaankaa shishe, dadka meelaha Hindida iyo dadkaas, ayaa waxay fursad waxbarasho u heleen inay Sacuudiga jaamacad ka dhigtaan. Tuulada ay ka yimaadeen waxa wada dega dad muslimnimo ku abtirsada laakiin aan muslim waxba ka garanayn iyo buudhiisamka. Marka buudhiisamka iyo dadkan dabcaabudka ahi mararka qaarkood bay jiirka iyo cayayaanka baktigoogay daawadaanay qoorta sudhaanay yidhaahdaan waa aakhiraan ku xasuusanana iyo geerida qurunkooga iyo xumaantooda. Iyaga laftoodii muslimiinta ahabaa wixii ku saamoobay qoorta iyagoo jiir baktiye ku wadaysatay haddana salaada tukadaan oo salaadaan tukanayna ay yidhaahdaan. Jiirkana intay dilaan ay dhexda ka dalooliyaan ay qallajiyaan ay meelaha cadceedda u dhigaan ayay dabadeed isagoo qallalan oo ingegay halkan qoorta sudhaano wadaadadooda weliba aakhiraan ku xasuusananaa bay dhahan. Labadii nin dhalinyar mid ka mida baa wax fahmay, u yar degdegay oo wuxuu uhi niyow tuuladeennii baan tegayaayo aafaday qoorta ku siteen baan uga soo digayaa buu yidhi. Masaajid meel ay iskugu yimaadaan duhurkii markii la kacay buu istaagay, wuu radiyey ninkii dhallinyarada ahaa. Waxaan qurunkeed wadataan buu yidhi, ad qoorta ku sidataan ilaahayna salaada idinkaga aqbali maayo, waana najaas najaas lagu dallacay, waar waxaan joojiya. Odayadiioo yaaban buu mid xagga dambe intuu waran kala kacay ayuu ka dhex saaray dabadeed. Laguma wada sheekaysanba, maxaad baadil ku sheegaysaa iyo xagga u dambaysa uu mid waran ka soo tuuray dhinaca kale uga saaray, xuf waa lagu kala tegey. Kii yaraa ee kale ee meesha uu kaga yimiday baa loo sheegay oo la yidhi war ninkii saaxiibka ahaa uu maqan yahay, hawlihii buu isku galay oo waxbaa ka raacay. Dadka muctaqadkooga iyo waxay soo aaminsanaayeen si fudud loogama furfuri karo, degdeguna dee waa musiibo kale. Kii kale uu yar caqli dhaamay oo wuxuu yihi war bal haddaan heli kara anugu farsamo kalean keeniyo. Markuu imanayeyba dhowr kartoonoo cadarraa buu soo qaatay, cadarro ayuu soo rartay. Tuuladiisiibuu iska yimiday, waxna ma wacdiye waxna uma sheege ee halkaasay ka wada hiifaana yidhahdaan adna dee wixii baad noola timiday sow maaha, haye adiguna xisaabihii baad wadataa, may waxba lama sheekaysto. Oday kastuu arka cadar unbuu siiyaa, wuxuu ku idhahdaa nabigaa marsan jiray calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii iyo diinta nebigu udgoonkii macaan ku jeclaa, way iska marsada cadarka. Way isqaban weyday markaa cadar la isku buufinaya iyo jiir baktiyo qoorta lagu sitaa, labadaas ma isqabanaya? Isqaban maayaan. Kadibna waxoogoo isdiidooyin baa ka yimid. Marka uu yar tashkiiliyaa, marba mid buu hoos ula fadhiistaa, u yidhaha waar heedhe malaha dee waxaan isma qabanayaane, anigu xadiis baan udgoonkan ku hayaa, idinku jiirkan xaggaad ka keenteen, xadiiskee lagu hayaa? Niyo xadiisna garan maynee, waxaan yaa naga qabsaday aafadan. Siduu ugu waday ugu waday waqti dheer, isagoo cadarkaasuu ugu buufinayey ayuu markii dambe dee dad taageero helay oo cawaana oo iska dhiga uu ku yidhahda aayarun iska furfura, aayar aayar, ciidan dhan buu samaystay dabadeed. Maalintii dambe yidhi anaa ku kacaya masaajidkii ka istaagaya oo odhanaya oo waxaan iska daaya qurunka daadiya oo doodaa furaya, idinku xaggii dambe iga ilaaliya buu yidhi. Marka yaan warankii dee igu soo dhicine. Halkii uu soo istaagay isagoo ciidankiisi iyo wixiisiiba wata, digaandiguhu ka dhigay dabadeed. War waxaan iska daayay buu yidhi, joojiya. Buuq baa ka dhashay, waa la dooday meeshii. Dee waxaan jirin ileen ma jiree, bulshadii waxay ku qanacday war waxaan waxba kama jiraan, cadar ha la raadsada cadar, saasaa nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Qof qof kusii dheganaa mooyaane, oo dee inta badan muctaqadku dhayal kuma suulo, dad kusii dheganaa balaayadii mooyaane oo sidii uu qallashan jiray baktiga mooye, laakiin meeshii tuuladii yareed wixii waa ka dhammaadeen. Waxaan uga soconaa markaa altaxliyatu takuunu qabla atakhliya. Shayga intaan la udgin, in la qurxin, in la wanaajin, horta waa la nadiifiyaa. Marka la nadiifiyo kadib baa la kaakaawadayaa, la udgiyaa.
Bishii Ramadaan adigoo gebigaaguba dembi iyo shar miidhana oo gebigaaguba gacmaha kula jira aafaad iyo masaa'ib, hadday kuu soo gasho taa sidanna waan ugu cibaadaysanayaa, waxaa laga yaabaa inay isla sii karto. Ilaahay u toobad celi, haddaad dembi faraha kula jirtay jooji, istikfaarta badi, Ilaahay bari, Ilaahow dembigaa iga dhaaf, dhowaan sii diyaargaroobayo bishaa Ramadaan waan igaa u xidhxidhaye, faraha kala bax wixii dembi ah, Ilaahayna dembi dhaaf ka weydiiso. Waayahay, waxyaabaha walaalayaal loogu dhowaanaya waxaa ka mid a bisha Ramadaan lagu qaabilayo casmu lijtihaadi fi aacati, inuu qofku goosto bisha Ramadaan ila khayr iyo daaca taalle wax kalama yaalaane, bisha Ramadaan inuu goosto inuu daaco fara badan iyo khayr fara badan ka goosto, waa hadaf uu ka lahaada. Hadafku waa yoolka iyo halka loo socdo. Sidaynu dhaqankeenii ku garanayno, dadku markay sahan tagaanay meel soo eegtaan, sahan dee reerku sahan la-aan lama raro. Sahan la-aan haddii la rarona dee halisteeday leedaho, meel baas baa la dejin iyo abaar iyoba afka looga geli. Sidaa darteed dee waa la sahamin jiray, oo markaa sahankaasaad yoolkaaga ka garanaysaa waxa yaallaa wuxuu yahay, intee lagu xisaabtami karaa, qorshahaaga iska wada cad. Sidaasoo kale bisha Ramadaan ee kugu soo socotay 30-ka habeene, qof waliba shaqo gaar iyo nolol gaar iyo wax gaarabu iska haysta. Mid baa dhismaha ka shaqeeya, mid baa macallina, mid baa howlo kale ka shaqaynaya. Qof waliba isagaa tiisoo oge. Waa inuu ku talagalaa oo uu qorshe ka yeeshaa wakhtiga ugu fiican uu cibaado u faaruqin karaya inuu u faaruqiyo. Hadduu projects mashruuc gacanta ku hayo, tusaale ahaan civil engineer dhismuhu ka shaqaynaya, ama waa engineer software ah oo kombiyuutaradiiya waxaas dhisa, ama howlo kaleu gacanta ku hayaa, engineer weeyaan, fasaxiisa wakhti sanadka ka mida uu helo, waxaa aada u fiican hadduu bisha Ramadaan ku beegan karo. Hadduu ku beegan karo, odhan karo niyo bishaa igu beega, cibaadadaydaan cibaadaysanayaa, way fiicantao qorshe noocaas iyo diyaargarow noocaasa uu u heli karo cibaadada wakhtigeeda uu heli karo. Waaya, kadibna uu wakhtiga faraha badan ee soo baxaya insha Allahu sidaynu ku tilmaami doono uu uga faa'iideeyo oo uu uga faraqabsado. Alcasmu bilijtihaad, inuu qofku goosto markaa inuu dadaal fiican iyo cibaado wanaagsan sameeyo, isagoo sidanuun habeenku ugu soo baxayo maalintu ugu soo baxaysoon yoolba ka lahayn, tusaale ahaan hadafba aan ka lahayn ayuunbay Ramadaantii u bilatay. Haddana wuxuu odhanayaa ma 10 bay maraysaa, ma 20 bay maraysaa, way dhammaanaysaa. Waa maxay markaa hadafkiiyo yoolkaad ka yeelanaysaa? Tusaale ahaan qofku waa inuu meel ku qortaa, maalan warqad buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay insha Allahu bisha Ramadaan ee soo socoto ugu yaraan qur-aanka waa inaan 10 jeer dhameeya ugu yaraan. Maalintii hadduu 3 jus akhriyo, maalintii hadduu akhriyo 3 jus, 10kii cishaba wuxuu dhammaynayaa, 9kii cishaba mar buu dhamaynaya, soo maha? 10kii cisho mar dhamaynaya, 10kii kalena mar, 10kii kalena mar, 3 jeer buu markaa Ramadaanta sidaa ku dhameeyey. Hadduu qof dee dadaalaya yahay oo saddexdii cishaba mar dhameeyo, maalintii 10 jus dhameeyana waa kaa saddex maalin. Haddii maalintiiba 10 jus akhriyo, saddexdii cishaba mar dhameeyo, bisha Ramadaan 30kiiba wuxuu dhammaynayaa 10 jeer buu dhammaynayaa. Haddaanu qof iyo awooddiisa iyo qof iyo garashadiisa, hadduu awoodi karayo inuu maalintii jus akhriyo, inuu juskiisaa ku mitido. Haddaanu qur-aankii wada garanayo, inuu hal jus garanayo, juskaasuu kusoo celcelinaya, juskaasubuu kusoo celcelinaya, soo meeraya, soo meeraya, kaasubaa 30 jus u noqonaya insha Allahu tacaala, isagaa u noqonaya, cidna cudurdaar male. Qof aan jus cama garanayn naguma jiro, aan jus cama akhrisan karayn. Marka maalin kasta jus cama dhammee, waa juskaagii, berrina dhammee, haddana saasun kuwa ilaa 30kaba saasaad ku dhamaynaysaa, ajarkoodiina insha Allah waad ku helaysa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan inuu saasoo kale qorshaysto, uu idhaahdo 30kaa cisho insha Allah waxaan ku talagelayaa 30kaba inaan qiyaamuleylka dhammaystiro, meel bay ugu sii qoranta, 30kaa inaan sadaqa la baxo qiimaheedu intaa yahay, jeebkiisa isaga mushaharkan ku shaqeeyaa tusaaleahaan waa $1000, 5% $50, $50 waa inaan bisha Ramadaan la baxo oo reeraha iyo dadka iyo ummadda wax siiyo. Saas buu qorshaynaya. Wuxuu leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo silatul arxaam iyo qaraabada bishaa Ramadaan, bal dadkii baryaha maan tooyanine, cidna kamaan war dooninoo anigu baa isla mashquulsanaaye, bal bishan Ramadaan waa inaan dadka ka war doono, ummaddii waxaan soo mari karayo soo maro, walaalada iyo dadkaygii maalin maalin lasoo afuro, Waa kaa ummadda ku xidhnaado. Wuxuu qorshaysanayaa laba saddex jus oo qur'aan ah. Wuxuu leeyahay bishaa Ramadaan haddii Ilaahay idhaahdo waa inaan dhammeeyaa jus ama laba jus oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cajiib, waa bilaha ugu khayrka badan laad ka faa'iidaysan karaysa weyaan. Sheekha allaaliya sheekha duuntoo laguu duubay maanta af Soomaaliya ood YouTube iyo meel walba ka helaysa. Cashar yar raaco, 30 daqiiqo saacad samayso, dhegayso oo kolleyba taleefonka wataa lagu wada foorare, bal khayr ha kaa soo galee. Haddaad maalintiiba laba safxo oo qur-aan oo tafsiira dhigan karaysa dhigo, hal cashar oo masaajid jirana inaad raacdo, qodobadaa meel yar ku qorqoro oo fuli dabadeeto. Markay kuu qorqoran yihiin, hamigaaga iyo naftaada iyo paradigmkaaga iyo waxaa la dhahdaa namad atafkiiri ama suluuk ama behaviorka iyo qaabu dhaqankaagu wuxuu ku jihaysanayaa inuu fuliyo waxaa meesha kuu yaalay. Kadibna fulintii baad bilaabaysaa. Maalinba waxaad fulinaysaa qorshe kuu qorshaysnaa wax ka mid ahun. Maalinba waxaad fulinaysaa qayb ka mida qorshe kuu qorshaysnayd. Waxaa sidaa ka duwan sida badankeena inagu dhacda. Iska jecel yahay un hami fiican baa ku jiro oo Ramadaan Ramadaan insha Allahu wataala wacdiye jabkaan la maaganahay buu leeyahay. Way soo gelaysaa. Laga yaabaa habeenkaa koowaad inuu carcararo, taraawiix tukado, haddana maalmo yar markay joogto sidiisii iskaga noqdo, haddana habeenada dambe dadaalo. Waa aragteen masaajidadeennu shanta habeene u horeeya, 10-ka habeene u horeeya waa camiran yihiin. Shanta habeene u horeeya salaada makhribna waad yaabaysaa, waxaa lagu tukanayaa waddooyinka. Taraawiixdana ha sheegin, masaajidka buuqa waad yaabta. Waa shanta habeenee hore. 10-ka dhexaa la gelayaa, ma jiro dadkii waar maxaa qaatay. Haddana 10-ka dambea la gelayaa, salaatuleilka camiran. Marka waxaad moodaa xiisaha dad badan eriya. Xiisuhuna inta badan wuxuu yimaadaa qofka bilaa qorshaha ah ee maalinba xagga loo ordayo inuu orda, xaggee maantana loo yaacayaa, bari u yaaca, galbeed haddana u yaaca. Qofka noocaasa waxaa ku yimaada waxaa la yidhaahdo xiisaha, xiisa waldhaq bay Soomaalidu yidhahdo. Marba xaggaa dadku yaacyaacayaan unbuu la yaacyaaca. Markaad laakiin qorshe leedahay, bishan wax kuu qorshaysan yihiin, dadka gebigooguba hadday dareeraan adigu qorshaad leedahay. Kulluhum gebigooguba hadday tagaan oona cibaadaysanin, adigu ka taagan unbaa ta cibaadaysanaya, Ilaahay u taagan, Ilaahay ku xidhan. Waayahay, sheekhii la odhan jiray Weysal Qarani ee cibaadada badnaa ee taabiciga ahaa ayaa mid wuxuu yidhi gelin horaan isiri buu u tag wax soo weydii, bal haddee caabid Ilaahay yaqaan buu ahaa. Ninkii garanaya axaadiista kolley waa aragnay. Cumar ibnu Khadaab ayaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ii dardaarmaye nin Uways Alqarni la yidhaha baa soo bixi doona, ninkaa ila ogaada. Hooyadii buu u wanaagsanaa, mustajaabu dacwuha, wuxuu Ilaahay baryo xagga hore Ilaahay waa siin jiray. Nin baa markaa wuxuu uhi Weys baan maalin daba socday Alqaraniyo, gelin horaan masaajidka ugu soo galay buu yidhi, o kadibna waxaan isiri buu yidhi bal wax weydii. Shuruuqii intii hore qur-aan buu akhrisanayay buu yidhi salaaddii subax kadib qawdaasuu ku hayo, waxaan isiri buu bal qur-aankaa ka dhex gelinaya u kaadi. Suu qur-aan u akhrinayu qawdaa ugu hayay bay cadceeddii soo baxdo, ducuu qabsaday buu yidhi. Haddana waxaan isiri bal u kaadi, ducada ha ka dhex geline. Markay intii u dhammaatay buu salaad qabsaday buu yidhi. Marka laba ragcadood oo dhaadheer oon ku qiyaasay buu yidhi saacad inuu ku jiray ayuu qac ka siiyey. Bal sug sheekha salaadda ha ka dhex, ana intaa waan sugayaa buu yidhi, sheekha salaadda horta ha ka dhex gelina, bal u kaadi. Labadii buu dhameeyey, haddana wuu ducaystay, haddana wuu istaago, laba kale, haddana laba kale. Saan u yaabanaa inuu lahaa buu war bal imikuu malaha ka bixiyo sugbaa salaaddii duhur la aadaamay buuri oo la gaadhay. Qubayla salaati duhr in yar ka hor buu yar buxuu xamaam iyo usoo baxay, uu soo noqday, haddana safkii hor ku jira. Caabid inuu noqdo mustajaabu dacwa oo idhaahdo wuxuu doonaba Ilaahayow inuu hore ka hela ciyaar kuma iman. Calaaqa xidhiidh weyn buu Ilaahay abuurtay la leeyahy tabaaraka wa tacaala. Xidhiidh weyn buu Ilaahay abuurtay la leeyahy, taqwadiisa iyo Alla kacabsigiisa iyo. Marka waxaa loo baahan yahay qofku gebiga bisha inuu cibaado saa ugu camiro, uu qorshe ka lahaado. Waxaan u keenay Weys Alqarani markaa dadku intay suuqooda boodayaan ee ummadda gebigeeduba maqan tahay, culamo iyo caamo, keligii baa ka hadhayo cibaadaysanayay, waxba kama gelin dadka isaga. Meel baa u cad, cibaada u cad, meel buu la haystaa, cibaadadaasa Ilahay dhadhanka u geliyey. Rag fara badan oo saalixiina oo saadiqiina oo noocaas ahaabaa jiray oo dadka wax allaaliya wax ka galay aanay jirin. Alakfiyaa Waxaa kitaabkan la yidhaahdo Almustadraf fi kulli fanin mustadraf wuxuu tilmaamayaa nin sheekhoo atqiyadii iyo dadka saalixiinta qarsoonaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi nin dhallinyaro ah ayaabaa waxa ka sheekeeyeyo, waxaan imiday buu yidhi meel masaajid oo Ilaahay lagu baryay, roobdoon aroortii loo baxay. Dadkii Ilaahay bay roobdoontii weydiisteen, roobkii lama waraabin buu yidhi. Habeen anigoo meel iska fadhiya ayaa nin sheekhabaa soo galay buu yidhi, xilli salaaddii cishaay kadiba. Dabadeeto ma cafwan xilli wuxuu soo galay buui barqin markii laga dareeray salaaddii istisqaaga, roob doontii markii dadkii intay cibaadaysteen lagu kala tegey, xilli duhurkuba soo dhowiyo iska barqin ah ayuu nin masaajidka soo galay buu yidhi, aayar iska tukubaya oo dadkii isagu aan la socon. Teer iga dambeeya buu ku tukanayaa buu yidhi, anna ima arkayo. Ninkii intuu cibaadaystay uu labada gacmood kor u taagay baa wuxuu yidhi, Ilaaha waan kugu dhaartee addoomahaaga soo waraabi, waan kugu dhaartee Ilaah addoomahaaga soo waraabi. Waan yaabay buu yidhi, ninku kalsooni badana. Anoo dib u eegaya ayaan daruuraha cirkiisa soo qabsanaya dareemay buu yidhi. In yar kadibna roobkii baa daayay buu yidhi. Yaab, ninkii baan daba galay, wallahi ninkani caadi ma ahee, awliyadan warkiisa soo hela. Guri uu sii gelayaan arkay buu yidhi, gurigii baan calaamadsaday, khalaas berri gurigaasaad iman. Markaa xilli aan isiri buu yidhi galabtii sheekhii wuu iska maqan yahay, suuqiisu tegey, ayaan gurigii tegey. Bal gurigan iyo si aan wadaadkan warkiisa usoo helo. Nin aan ku dhici waayeyna uu ahaa buu yidhi, dee taqwo iyo taqashuf iyo zuhdi iyo waxa ka muuqda cibaada inaan shaqo ku lahayn. Islaantiisii baa iga furtay buu yidhi, waa salaamay, bal iga waran sheekhan warkiisa isii, muxuu ahaa akhbaartiisa, hawl baan ka arkaya, ninkan warkiisa isii. Gabadhii waxay tidhi, waa ninka sheekhe halkaa meel heblaayo wax ku xabxabageeya kabaha ku toltolo ma aragtay, waa ninkaasay tiri, ninka gurigan leh horta, ninka gurigan lehi waa ninkaa awliyada Ilaahay banaankaas ka fadhiyaan dadkan la haysaninba, waa nin cibaado badan, waa nin Ilaahay ku xidhan, waa nin saalixa bay tiri ninkaas. Kadibna iyadoo uga warramaysa cibaadooyinkiisii qaybo ka mid ah oo uu inankiina mirqaansan yahay ayuunbuu sheekhii soo daba istaagay. Dabadeeto aad buu uga naxay sheekhiioo daba taagan iyo markaasaa wuxuu yidhi, subxaana Allah, ma maanta cibaadadii iyo waxaanu Ilaahay intii yareedee bidaacad yardan isku toostoosinanay baa laga sheekaystay buu yidhi, miya iga bax gurigayga horta. Kii u eriyey, waar bax buu ku yidhi, albaabka iga bax. Albaabkii hoosta ka xidho, islaantiisina wuxuu ku yidhi, may maqlaysaa, berritoole waagu inooguma beryi kara gurigaa, mamnuuc in waagu igu soo baxo berritoole guriga xidhxidho bidhi, alaabtaada alaab badaniba kaama taale, labada shay isku soo laab. Limaada? Liannahu kaana yakrah in laga sheekeeyo cibaadadiisa aw hebelo salaad baa sidanoo dabadeeta warkiisu baxo oo laga kharibo cibaadadiisa iyo xidhiirka Ilaahay ula leeyahay. Dadka hadhow kuyuu soo gelaya moogta, sheekh hebelow noo ducee, waa adaa laga aqbalaaye. Kadibna qofka waxa laga yaabaa cujbi iyo quruur iyo waxaan wanaagsanin inuu galo, cibaadadiisi laga mashquuliyo, laga fasahaadiyo. Wuxuu iskaga kalsoon yahay inuu kabihiisaana iska toltosho, Ilaahayna caabudo. Waa xagguu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoomaha Ilaahay waxaa ku jira madfuucin cala alabwaab, ku albaabka laga soo riixaa ku jira. Marka casuumadaha iyo madaxda isku yimaadaan oo la abaar dib u joogsa, aad xagad ka timid, iyaad ahay, yaad la socotay, wasiirkeebaad la socotay, ku sidaa la yidhaha baa jira oon wasiirna oqoonin, madaxweynena oqoon, waxna oqoon, ganacsigana oqoon, awliye Ilaahay meelahaas ka fadhiya, laakiin Ilaahay agtiisuu qiimo ku leeyo. Low aqsama cala Allahi la abarah. Hadduu Ilaahay ku dhaarto idhaa Ilaahay waxaasaan, Ilaah waxaa ii samee, Ilaahay kuma xilaya, waa u dhaar furaya, wuxuu doonaa Ilaahay u samaynaya. Addoommahaasaa jira. Islaantiisii wuxuu ku yidhi, wallaahi inaan guriga lasii deganaanayn, guur buu yihi, gurguro alaabtaadoo ka carar meesha. Sidii bay kaga baxeen. Dadka saalixiinta ah, adqiyada, anqiyada, Ilaahay yaqaan ee halka u socdaan garanaya, ee qabriga qiyaamo sugaya garanaya, ee godkay geli doonaan garanaya, dadka waxba kama gelina, qorshay leeyihiin. Adigu dadka wixii khayraad u sheegi karaysa u sheeg, cibaadaduna wijhadaada ha noqoto. Haddaba xilliyada kale haddaad gaabisay oynu gaari kari weynay dadkaa saalixiinta ah, waa laba saddex baan idiin sheegay qiso dadkii taabiciinta iyo saxaabadii salafka cibaadadooda haddii laynooga sheekeeyo waxaynu samaynaa waxba maahaba. Dadkii Ilaahay ku xidhnaa cibaadadooda haddii laynooga warramo, lastaxqarnaa cibaadadaynu la imanayna ee laga yaaba inagu inaan wax weynu haysano, ya natabajax nafteenaan ugu faanayna.
Addoomaha Ilaahayna waa daysay, shantaadii salaadoodna waad ka adkaatay baynu maraynaa, soo ma? Qofkaynu ammaanaynayna xataa saan idhahnaa, war waa nin wanaagsan oo shantiisuna ma dhaafto baynu idhahnaa, soo ma? Ya waa de u fiican yahay, waa runa qofka shanta salaadood tukanaya ma xume eh, laakiin marka loo eego xagga loo socdo, marka loo eego waxa la doonayo, waxay ahayd inaynu cibaado aada u badan samayno iyo khayr fara badan. Haddaba haddii bilihii kale aynu gaabinayno, bisha noocan ahee khayrka badan lee sana noogu soo socota, isticdaad kaamil waa inaan diyaargarow weyn u samayno, kuna diyaargarowno insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaynu khayr fara badan ka goosanno. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, jecelahay inaan kusoo koobo, waxaa jira wax la yidhaahdo oo aada iyo aada looga la iskaga digayo, sida khayrka aynu isugu dhiirigelinayno si lamida isla caawadan sharkuna ciyaartiisiiba wataa. Imikadaa haddaad furto shabakaadka tawaasulka iyo idaacadaha iyo waxaas, waxaad ku arkaysaa iyadoo intaas oo musalsal ooda laga soo qaadayo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo waxa ku jira inaan shaqo ku lahayn. Mid kasta waxaa lagu leeyahay yucradu fii Ramadaan, bisha Ramadaan baa lasoo dhigayaa, bisha Ramadaan baa lasoo daynayaa. Waa laga yaabaa Soomaalidu intaasoo musalsal inay sameeyaan, ay ku dhahdaan musalsalkii hebel bisha Ramadaan ogow. Social mediahiina intaasoo qorshuu ka leeyahay bisha Ramadaan, bisha Ramadaan. Dee bishii Ramadaanna waaba taynu lahayn haddii albaabada u xidho cibaadada, marka cibaadadii baaba lagugu soo qolinaya, lagaa jeedhaya. Waxaa jira markaa wax la yidhaahdo suraaqu Ramadaan, tuugta bisha Ramadaan. Tuug weeyaan. Maxay kaa xadayaan? Waxay kaa xadayaan waxa ugu qaalisan ee qof banu aadama Ilaahay siiye, oo ah wakhtigiisa. Wax kasta kariim baa lagu noqdaa bay odhan jireen culamadu. Kun kariiman bimaalik, maalkaaga waxba laga deeqaa, dadka waa la siiyaa. Haddii Ilaahay maalku siiyo, kariim baa la noqda, dadka waxbaa la siiyaa. Maashu qabriga dhinaca kaa mari mayse. Cilmi haddii Ilaahay ku siiyo cilmi, kariim baa lagu noqdaa, dadka waxbaa la baraa. Wax walba kariim baa lagu noqdaa bay dhahan culamadu, ilaa waktigaaga mooyaane. Waktiga kariim laguma noqdo isaga, waa lagu bakhaylaa, cagsiga weeyaan. Waktiga waa lagu bakhaylaa isaga. Meesha tegaysa iyo cidaad wax siinaysa iyo meel iska hubto waa inay noqoto. Waxa kale aad ku cibaadaysato, Ilaahay ku caabuddo, danaha ku raacato. Waayahay, shaygaa ugu qiimaha badan leh ee layna yidhi waxaad ku noqotaan bakhaylka ayay u soo dhiganayaan. Waxaanaynu ka sheekaynoo dhannaa. Qolyaha aynu ka warramaynaa haddaba waxay u soo dhiganayaan waa waktigaaga ugu qaalisanaa. Musalsalluhu wuxuu u soo xidhxidhanayaa waa waktigaaga. Social media wuxuu soo xidhxidhanayaa waa waktiga weeye. Dumarka innaga ka mas-uula, cibaadadoodu waxay ku luntaa dabkhiga iyo wax karinta ayay ku luntaa. Bisha Ramadaan dee bil calool laga shaqeeya maa, lakiin dadku calooshay ka shaqeeyaan. Waa la diyaargaroobayaa. Marka la idhaahdo waxay soo iibsanayaan raashinkay awal cuni jireen ku ka badan. Khalad baynu ka fahnayba bisha Ramadaan sideedaba. Waxaa la cunayaa intii awal la cuni jiray wax ka badan. Waxaa la karsanayaa maa'ide iyo xeedho ka badan intii awal la cuni jiray. Dumarka waxaa lagu mashquulinayaa, naftu kaga baxaysaa, waa siday caloosha u dhargin lahaayeen, bani aadamka caloosha wax ugaga guri lahaayeen. Aroorna way adeegayaan, duhurna way kala wadwadaan, casarna way kala shiilayaan, maqhribna way kala wadaan, habeenna way kala nadiifinayaan. Goormay cibaadaysanayaan marka? Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam qaabku u afuri jiray markaynu eegno wax la-aan may ahayn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u fahamsan yihiin xilligaasi xilli faqri bay ahayd. May, caafimaadka iyo nolosha iyo soonka laguu sheegayaaba saasuu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa aliftaar alkhafiif, nafta afur fiican la siiyo oo fudud. Oo waxaa dhaqanka suubanuhu ahaa calayhi salaatu wasalaam altamru walmaa uma asalaatu uma alcashaa. Timir iyo biyo, dheefshiidku kuwaasaa fudud uu aqbali karaa oo markiiba furfuraya. Kadibna salaaduu tukan jiray, kadibna casho yaroo fudud buu cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadaadu waa kaale arag, caafimaadkaagu waa heer sare, miisaanku kugu badan maayo. Dadka badankoogu Ramadaantay naaxaanba innaga. Ya sababtu waa maxay? 12 saacadood buu dheefshiidkiisu xidhnaa.
Kadib 12 saacadood markuu dheefshiidkiisu xidhnaaba hal mar wuxuu ku soo daynayaa isku geyn kiilo cuntiyo cabida. Kadibna wuxuu dhaqaaqayaa dheefshiidkiisu 180% kiilo buu dhaqaaqayaa isaguna kilomitr. Markaasaa caawa oo dhan jidhka wuxuu soo gelinayaa intaasoo sonkora iyo intaasoo xaydha iyo intaasoo baruura buu jidhka ku soo gelinaya. Qofku Ramadaanta wuu naaxayaaba halkii la rabay inuu iska kala rido waxaanuu miisaan ah, caafimaadkiisa ka shaqeeyo. Marka sida saxda ah waa sidaas, oo aan wax qabow lagu afurin, wax yaroo diiran lagu afuro. Dadku waxay odhanayaan oonkii baan iga bi'inoo 20 caagadoodoo biyo buu cabaya. Hadduu wax yaroo diiran cabi lahaa koob bay kaga jabaysa. Koob yaroo diiranoo biyo ah ama bigays yar ama wax yar hadduu ku dhufto oonkuu ka tegaya. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, fahamkaa qaldan ee aynu khalad fahanayna, xilliyada ugu badan ee dadka keliyuhu fadhiistaan waa xilliga Ramadaanta. Xilliyada ugu badan ee laga yaabo dadka in wadna istaag marar badan uu dhacaa waa Ramadaan. Xilliyada xanuunada macaanka iyo la qaadaa waa Ramadaan. Leesh nidaamkii cuntada ahaabaa gebigiisiba la khalkhalday. Marka barnaamijkaa ku saabsan calool daba orodkana ee dumarkeennii aynu ku mashquulinayna, aynu Ilaahay uga yaabno, cibaadada aynu barna haweenka, cibaadada u sheegno. Hiblaayoy waktigaaga ha iskaga sax, waxaad guriga u qabanaysaa u qabo, laakiin cibaadada asala, cibaadada ogow, tuko salaad iyo qiyaamuleyl akhriso, soddonkaaga wado, wax yaroo fudud oo awalba waxaad samayn jirtay oon wakhti badan kaa qaadan jirin ama ka sii fududna samee. Kolley waa adagtay Soomaali sida loogu qanciyaa, laakiin waa loo sheegi inay cibaadadooda ilaashadaan oo aanay caloosha wakhti badan iskaga qaadin. Saddex sahay ma gashee say Soomaalidu sheegi jireen, labuunbaa sheegi, ka saddexaadna idinkaan idiin dayni. Dabku sahay ma galo, caawa oo dhan shidbal oo waxaad tidhaahdaa waxaan doonaya inu dhowr cishay hayo, waxba kama jiraan, aroorta waa dambasuun, calooshuna sahay ma gasho. Caawa oo dhan haddaad ku gurtoo tidhaa berri baan safar ku baxayaa, aroortaba ka gaajoonayunbaa tahay, sahay ma gasho iyaduna. Marka ha ku waalanin. Shayga saddexaadna halkan laga sheegi maayo. Almuhim, waxaan walaalayaal uga dan leeyahay, waxaynu u baahannahay diyaargarow weyn. Waxaynu u baahannahay bisha Ramadaan inaan jadwal samayno. Waxaynu u baahannahay inaan qorshe ka yeelanno insha Allah, inaynu cibaadada kala falaxadhno, khayr badanna insha Allahu ka qabsanno. 30-kaa maalmood jadwal go-an aynu yeelanno, meel inoogu wada qoran. Hadday tahay dhinaceena iimaaniga ah, kor u qaadno xagga cilmiga ah, kor u qaadno cibaadadeenna, kor u qaadno xataa caafimaadkeenna, kor u qaadno xataa qofkii hilib doonaya inuu iska ridaa bisha Ramadaan si fiican buu isaga ridi karaa. Laakiin waa sidaan sheegay, asiyaam almutaqatic weeye. Markaan cuntada iyo cabiddiiyo waxaan isku badina, wax yaroo ku filan unu qaato. Wuxuu iska dayn karaa balwado noocay tahayba, balwadi noocay tahayba bisha Ramadaan wuu dhex raacin karaa. Mar hadduu 12 saacadood ka soo adkaystay, habeenkiina uu raaciyo, bishaana sidaa uu ku ambabixiyo, noocay balwadi tahayba insha Allahu tacaala. Waxa hawl badan weeye waxa la idhaha balwadune, qofku wuu insha Allahu kaga bogsan karaa, wuuna iska dayn karaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu khayrka bisha ina waafajiyo, ina gaadhsiiyo, inuu Ilaahay ina waafajiyo inaynu camal wanaagsan oo khayr la kala hadhno, in Ilaahay naga aqbalo wixii aynu ka kasbanno, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay dhaafo. Jasaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.